Ardayda wax ka baratay iskuulka hoose, dhexe iyo sare magaalada Buraan ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxay u fadhiisteen imtixaankoodii sanad dugsiyeedka 2020-2021. Waxaana ardayda imtixaanka xilligii ay gelayeen halkaasi ka hadlay, islamarkaasina dardaaran u jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay maamulka iskuulka iyo mas-uuliyiinta dowladda. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Jaamac Cumar Cali, maamule ku-xigeenka dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee degmadaasi. Waxaana uu sheegay in ardaydu ay isdejiyaan, islamarkaasina si degan imtixaanka u galaan. Isagoo baraarujin usoo jeedinayana waxa uu yidhi:
Waxaynu gelaynaa, haddii Ilaahay inoo qadaro, imtixaankii centralize. Waa imtixaankii ardadina ay ku aadi lahaayeen jaamacadaha, idinkuna aad dugsi sare ku bilaabi lahaydeen. Ilaahay inoo fududeeyo. Ilaah baa mahadle ama mahadnaq jawiga wanaagsan iyo nabadgelyada iyo caafimaadka. Ilaah baa mahadle, Ilaah baan u mahadnaqaynaa. Mahadnaqii maaragtay carabka ku dureera maaha, mid niyadda. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddaa nimcada ku shukridaan waa idiin siyaadinaya, haddii kalena niqma iyo cadaab baa ka dambeya insha Allah. Mas-uuliyiin badan baa iga dambaynaysa, ma ku raagayo. Waxaan leeyahay ardayay, xilliga imtixaanka dabcan wuxuu la wadaagaa imtixaanka asalka waa kan dambe oo qofku uu qaadanayo maalinta yooma qiyaame, magacii buu la wadaagaa, soo uma jeedi. Marka waxaa inta badan imtixaanka kala barhka ah ardayga isku kalsoonidiisa iyo deganaantiisa. Inuu ardaygu isdejo, waxaad aamintaa inaad Ilaahay kuu fududayn doono. Waa dadaashay, hadda wixii ka dambeeya wax tasacsucah iyo khoof ha isgelin, wax badan buu kaa qaadaya. Isdeji, suma tawakal cala Allah. Waa dadaashay, isdeji, kadibna Ilaahay tala saaro.
Sidoo kale Fu'aad Maxamed Muuse oo ka mid ah mas-uuliyiinta Puntland ayaa sheegay in ardaydu ay isdejiyaan, islamarkaasina ay tahay muhiim in ardaygu uu xasilooni muujiyo xilliga uu gelayo imtixaanka. Isagoo arrimahaasi dardaaranka ardayda u jeedinayana waxa uu yidhi:
Inaad aamintaan waxaan inuu yahay waxaa soo barateen, inaad aamintaan in imtixaankan inuu fudud yahay insha Allahu tacala, waana fududaanayaa. Kalsoonaan baa laydinka rabaa, deganaan baa laydinka rabaa, shuruucda iyo awaamiirta iyo supervisorku inuu soo jeediyo iyo qaabka imtixaanka loo gelayo iyo jadwalka inaad lug u yeelataan oo fahantaan baa laydinka rabaa. Waxaa la fahmo su'aalay nisful jawaabo.
Maxamed Axmed Ciise, wararka Kalsan TV, gobolka Sanaag, magaalada Buraan.